Laba beelood oo Soomaaliya isma dirirteen haddii aayaddan lagu dhaqmi lahaa. Markii laba qolo ay xoogaa qajaf qajafi dhex marto, horta waxa weeyaan haddaanba laysku sii dirin, waaba la dadaalayba, waaba laysku sii diraya. See ree hebel idinkaga raayaan, qaata hubkaani, qaata, waa kaasaa ragaaba ka macaashayaba oo inuu kuwa kana rasaasta u keena, kana rasaasta u keeno, waa suuqiisaaba ku jira, lacag ka raadinayaba in la isdagaalo, badeecada ugu baxaysa. Hataasi waa hooga. Haddaanba la yeelin ee la dadaalaa, waxay tahay dadaalkii wuxuu mira dhal la noqon la'ya. Labadan beelood markay isku dhacaan, inta kale hadday war isdaaya isdaaya hadday ka diidaan, labadooda in ushan la wada saaro waayo. Hadday labadooda mid dulmiga wadana, midda dulmiga wada la wada uleeyo, dadka dhan wada dilaan. Ema Soomaaliya o dhan hal beel la diriiri karta? Lama diriiri karto. Haddii laba jufay ay isku dhacaan, qolada horarkaa joojiya, waa idin garsooraynaa. Qoladii horar noqota hadday labaduba diidaan, labadaba Soomaaliya o dhan hadday gacanta saari lahayd, ma Soomaaliya o dhan laba beelood lama diriiri karto. Haddii mid gardarratana, middaas haddii la isugu tegi lahaa, qoladii la dirirayday inta kale o dhan isugu tegi lahaayeen, xataa tafiya amri, war raalliyaan haddaan amarka qaadanayaan dhihi lahayn. Macnaa fiiri, labadoodii markay mid dulmiga ay xadgudubtay, haddii middaas dulmiga wadda la isugu wada tago oo markay baqdoo tidhaahdo dadka ama la jilciyo ama ay u cabsatoo tidhaahdo haddaan ogolnahay wixiina lagu taliyo ogolnahay, kuwii hadda dilaya la dagaalamayey oo awal hore garsoorka u soo galeen inay u garsooraan u soo galeen war kala jooga lahaa, hadday wax ka diideenna wax ka dilaaya aa gartii galaye ogow, ma dhihi karaan war adinku adinkaaba na dilaya, see noogu garsooraydaan? Waxay u dilayeen maaha nacaybay u qabaan, xaqa u soo noqday, iyagaa garsoor waa ku khasban yihin, mana diidi karaan. Ilaa walba ula diriiri mayn, caadifad jirta ula diriiri mayne, amarkay diideenaa loo dilay. Amarka hadday qaataan, iyagiiyo laftoodiya sidii u garsooraya, labadii horoo dagaalayda iyagiyaa u garsooraya. Marka waxaa weeyaan, walaalow walaalow, wax aan macno u malayma xataa ajri in laga helaayo islaaxa Soomaalida in ajri laga helaya u malaymaa, sababtoo ah laba kooxood markay isku dhacdo, waxay islaaxooda inay taladii loo soo jeediyey ay yeelaan ay dhici karta markay daalaan, tabar markay isu waayeen. Dee waaba heshiiyeen taasi ogow, hadday tabar isu waayeen, intii qola carcarta ay ku jirtoy ciil qabaan ay hub iyo dhaqaale iyo ay helaan, walaalow yeeli maayeen. Hadday walaalow yeelaayeen, midkay dilayaanay ka daylayan, isagoo ilaa waa walaalkiisa. Hadday diidaan in dhinacooda laga uleeyo ee laysugu tago, mar haddaa walaalow hadduu adigo walaalo u geydo uusan kaa yeelin, kuu dilaanaba waa walaalkiisa uusan ka yeelin, walaalowdaadu maxay ku fadhisaa? Halna ma goydo. Waxay waxgeli lahayd amarkan haddii la yeeli lahaa. Fa in bagad ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu, kulligiin wada laaya, laysugu tago. Markaasa waxay noqon lahayd dad maslaxaddii waxay noqon lahayd mid miro dhashoo lagu khasban yahay oon la diidi karaynin, qofna ma diidi karaayo markaas. Fain baqad hadday gardarsatay ixdaahumaa labada daa'ifa midood hadday gardarsato cala lukhraa midda kale hadday ku gardarsato ay heshiiska ay diiddo, faqaatiluu kulligiin kii garta garsoorayey, daa'ifooyinkii kuwii garsoorayey iyo daa'ifadii la dulminaya isugu taga, cala lukhraa midda kale la wada dagaalama, xataa tafiya intay uga soo noqoto ilaa amriillaahi, amarka alle intay uga soo noqoto oo xaqii ay ka aqbasho. Fa in faa'at hadday daa'ifadaas markii laga xoog badiya ay soo noqoto, fa aslixuu iyagii laftoodii, kuwii hadda wax ka tumayey, daa'ifada la dulminayay inta u hiiliyaan, marka hore hiilka hore ka bilaabi maayaan, garay gelayan, warjooga, qolo walba xaqeeda aan siina, u kaadiya dagaalka. Midii diidda sow ma ahan gacantaa la wada saare. Markay raalliyaan ha yidhahdaan, iyagii laftoodii u garsooraya, fa aslixuu baynahuma. Ilaa kuwaan waxay wax uga dilayaan caadifad ma ahayne, inay xaqa ku soo celiyaan ahayd. Saas weeye. Markaa fa in faad hadday soo noqoto, fa aslixuu hagaajiya, baynahumaa labadooda, labada daa'ifo dhexdooda hagaajiya, Ilaahay leeya, bilcadli cadaalad ku hagaajiya. Ha loo garsoorayaan qofna la dulminin, midna gaar ha u necbaan, midna gaar ha u jeclaan. Ogow haddaad laba qof ama laba qof ama laba qolo ishayda haddaad mid u eexato, ogow wax maslaxaa adiga horta ajriina hesha iska dhaafe, ka aad u eexatay lafteeda waxba dan uma adan qaban. Eexdu halna ma tarto. Qofkaad u eexatay waxba uma gasho, kaad ka eexatana waxba uma gasho. Midkaad u eexatay inaad khaa'in tahay uu ku ogaaday, inaad balaayo qaba tahay adan waxba gelin, hadhowta asna ka eexad doontaa. Marka kaad u eexataa kaasha asaga laftiisaa ku nacayo, inaad sanna berri ka eexan doontuu ogaanaya. Ha yeeshee waxba uma gasho xataa. Waxay noqon qofkii qof ciil qabuu noqonaya. Haddii cadaalad loogu qaybiyo labadan qof, qofna ma ciil qabo.
Xataa dhib raaco, wuxuu ogaanayaa dhibkaan raacay isaga eeduu galay inay tuhu ogaanaya. Haddii laakiin loo kala exdo, haddii xataa la xoogo qofkaasi maalin uu dayanaya, isaguna ciiluu iska qabaya. Wixii asagu uu geystay qofka haddii la saaro dhibkan iyo culayska fuulay, wuxuu garanayaa adaa geystay dhibkan. Laakiin wax dulmiya haddii la saaray, halna heshiis ku imaamaya, qofkii waa ciil qabaha, wuxuu leeyahay ana maalina wax biin doona. Fa aslixuu baynahumaa, marka labadooda hagaajiya, bilcadli, cadaalad ku hagaajiya Ilahay leeya, wa aqsiduu, garsoora. In Allaha Ilahi yuxibu, wuxuu jecel yaho, ka raadiyo, thawaabsinaya, karaamaynaya almuqsidiina, kuwa garsoora.